Sababka kaloo Alla kugu jeclaada waxaa ka mid ah alictimaadu waltawakulu daa'im calayh, mar walba si joogto ah inaad asaga u tala saaratid oo aad ugu tiirsanaatid. Fiiri qofka bini aadamka, subxaan Allah, nimanka adduunka xaaska ay ugu jecel yihiin ma taqaanaan? Waa xaaska dependentiga ku ah, soo maa? Markaad dareentay xaaskaagu in ayna kaa maarmi karin, waad ixtiraamaysaa, soo maa? Saas soo maa? Maarmitaanka kama wado, waa kama wado wax ma qabsan karto, guriga ma clean garaysan karto, cunto ma karin karto, kama wado. Laakiin markaad aragtay qofkani inuu adiga kugu tiirsan yahay oo noloshiisa qeyb weyn aad ka tahay, qofka waad ixtiraamaysaa. Canugaaga markaad aragtay is connected to you, he is dependent on you, waad jeclaanaysaa canugaaga. Markaad aragtay inuu kaa madax taagayo oo ku ignore garaynayo, waa nacaysaa, soo ma? Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay markaad connected ku noqotid oo asaga aad tala saartid oo asaga aad mar walba ku tiirsanaatid, uu ku jeclaanaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa waa qiso ka turjumaysa naxariista Alleh iyo sida Alleh qofka asaga ictimaada uu qofkaasi umuurtiisa dhan Alleh qofkaas u kala hagay, wax kasta uu ku habaynaya. Gabar baa u timid, markaas waxay tihi: "Muusow, si kasta intaan yeelaan ilma dhali waayey." Waa qisa Bani Israiil, xadith can Bani Israiil walaa xaraja. Marka Ilaahay ii bari inuu ilma isiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, gabadhaan ilma sii, yaa Rab arsuqha walad, Ilaahow ilma sii." Ilaah baa wuxuu yidhi: "Yaa Muusa, inii katabtuhaa caqiiman." Muusow, waxaan u qoray inay tahay ma dhasho. Qadarta Ilahay, waxaan u qoray gabadha waa ma dhasho, ma dhalaysa ilmo. Sanadkii dambe soo laabatay: "Muusow, Ilaahay ii bari." Muuse Ilahay buu la hadli jiray, soo ma? Wakalama Allahu Muusa takliiman. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Fiiri, wuu la hadlaya. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Ilahay baa la hadli jiray. Markaasuu yidhi: "Ilaahayo, way soo noqotay, ilma sii." Yaa Muusa, inii katabtuhaa caqiiman. Muusa, waxaan ku qoray gabadhaan ma dhalayso. Mudday ka maqnayd. Maalintii dambe waxay u timi iyadoo ilmo wadata. Muuse: "Ha, what's going on?" Wuxuu yidhi: "Ilmahan muxuu yahay?" Sita: "Anaa dhalay." "Maadaa ilma dhalay?" "Ha." "Wasaa u dhashay?" De Ilahay baa i siiyey. Mixraabkiisii wuu tagay: "Yaa Rabbi, naagtii ma dhashada ahayd sida ilmo u siisay? Somaada dhihin caqiim baan ku qoray, ma dhashay ahayd?" Ilahay baa wuxuu: "Yaa Muusa, kulamaa katabtuhaa caqiiman qaalat yaa Raxmaan fagalabat raxmatii calaa qudratii." Subxaan Allah. Muuse, mar kasta oon ku qora inay tahay caqiima, waxay dhahdaa yaa Raxmaan, way baryaysaa, yaa Raxiim, yaa Raxmaan. Marka wuxuu naxariisteydii baa ka awood badisay wax kasta. Fiiri, naxariistaa wax kasta ka awood badisay, awooddii qadartii oo dhan naxariis baa ka awood badisay naxariista Alle. Fiiri, markaad ku xiran tahay, waad garanaysaan qisada culimmadu mar walba ka sheekeeyaan oo saaxiibkii aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ninka miskiin oo dameer iskaga shaqaysta ayaa nin baa soo kiraystay. "Nakeen, anaa ku wadanaya maanta." Markay meel marayaan buu yidhi: "Shortcut baan ku marinayaa, jid aad ka baxdin." Markay dadku ku dhacayaan waxay ku dhahayaan: "I will know, I know the shortcut, anaa follow me." Marka meel buu mariyey, meel buu mariyey, suu luqluq ga saarayey buu jid cidla ah mariyey. Saa u socday baan buur cidla ah soo galay buu. Mise meesha lafa dad baa yaal yaalla. Waan baqay, maxaa jira? Markuu meeshii waxaaba ku soo baxanay dead end, meel xiran oo dad meyd ah keliya yaalla. Shuu dadku ku laayaa meeshaan ninkan? Markaasuu yiri buu yidhi, intuu seef la baxay fara dameerka ka deg, waa ku dilayaa. Warniyahow, dhegayso, waxaan haystoo dhanna qaado, dameerkana qaado, aniga maxaad igar ii dilaysaa? Markaasuu yidhi: "Maya, horta dameerka anaaba iska leh. Anyway, it belongs to me, khalaas, waan I have it. Lacagtiina waan haystaa, so I'm not asking you lacag, waan haystaa lacagtaada, anaa haystaa hadda, laakiin naftaadaan rabaa inaan dilo." Waniyahay dil. "Maya, waa ku dilayaa, shaki male, waa dhimanaysaa." Markaasuu yidhi ninkii: "Maxaa nafta, maxaa niyadaada kusoo dhacaya?" Ninkan hal albaab buu leeyahay. Albaabada dhan markay soo xirmaan, albaabka aan ka xirmin qofka mu'minka waa albaabka Alleh tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan ma xirma albaabkaas. Markaad dareentid no one wants you, all the doors are closed in front of you, closed, nowhere, nowhere to go, the only door That never closed in front of you waa maxay? It's always open. Waa albaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi, "Niyo saaxiibow, laba ragcadood baan tukanayaaye, idaa wax yar ii kaadi, give it 5 minutes. Ilaahay baan rabaa inaan raali geliyo, wax yar." Haye, waayahay, tuko, wuxuu yidhi, babsi. Laakiin ninka salaad dib u galay, wuxuu wax Qur'aan oo akhriya. Qur'aan ma akhrin kartaa? Wixii o dhan baa ka kala yaacay. Aayad aan soo qabtaan garan waayay, Faataxa ma jirto, waxba ma jiraan. Keliya waxaa igu soo dhacday, buu yidhi, "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wa yakshifu suu." Waa kee midka qofka dhibaataysan dhibka ka qaada oo xumaanta qofka ka fayda, dhibka qofka ka dulqaada? Yaa qofka dhibka ka qaada? Intaasaa niyadiisa kusoo dhacday. Aayaddii buu akhriyey: "Yaa man yujiibu almudara, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu." Wuu sujuuday. Sujuudda wuxuu leeyahay: "Yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu." Fiiri, wuu soo kacaa, "Yaa man yujiibu." Markaas wuxuu yihi, markii ragcadihii asagoon weli dhammaynin, yaa dhinacaa waxaa ka soo baxay nin faras wata oo ordaya, aad u ordaya, xoog badan. Wuxuu yihi u soo ordayay ninkii intuu gadaal kaga yimid, ninkuu soo jeedaa buu dhabarka waran kaga dhuftay, labada garab dhexdooda. Markaasuu halkaa ka soo bixiyey. Ninka wuu dhacay, waa meyd, wuu dhintay. Waa baqay buu aniga waxaa si ama adna kugu daraa, waa midkii kale ka khatarsan, ka daran. Kii horaaba la qaatay, kii horaaba ku barbaryahayba kan, laakiin maba naxayo. Markaasaa iri buu yidhi, "War adigu maxaad ahayd?" Suu yidhi, "Ana min rasuuli man yujiibu almudara idaa dacaahu yakshifu suu. Ana rasuulu, anu waxaan ahay rasuulkii midka dhibaatada ka fayda qofka qaylinaya, yaa Rabbi dhahaya baan ahay." Ictimaadka fiiri, ictimaadka waa cajiib waaye. Waa qiso u baahan runtii in lagu cibro qaato weye. Weligaa ma dareentay adoo dhibaataysan intaad tahay "Yaa Rabbi" inuu markiiba ku caawiyey, markiiba ku caawiyey? Waa qisas badan oo waxaan arkay qof dhib intuu qabtay, culays ku dhacay, yuu muxuu leeyahay, "Yaa Rabbi", markiiba wuu caawinaya. Marka yaa way Allah. Waxaan idiin sheegayaa qiso yar. Saakaan mar yaan ka sheekeynayay markaan adeer Yaasiin iyo aan wada tukanay. Nin gaal ah oo caddaan ah waa yaa beri ii yimid. Waa dhalinyaro, waa nin school student ah oo project iskuulka samaynaya. Marka diimaha la ka soo samee, marka questionnaire buu qabaa diimaha ku saabsan. Marka imaamku ballansaday, xafiisku igu yimid, su-aalu i weydiiyey Islaamka ku saabsan waxaas. Markaas waxaan ku idhi, "Adiga diinteed haysataa?" Markaasuu yidhi, "Diinna ma haysto." Maxaa dhacay? Waxaan ka baqayaa haddaan diin qaato inay diimaha kale ila coloobaan. Marka I want to be friend to every religion, everyone. Islam haddaan noqdo, Christianka inaa Christian haddaan noqdo, Islaamka adigo ma rabo wi gameka inaan dhex galo. So waxaan rabaa between inaan noqdo. Markaasaan, "Alle ma aaminsan tahay?" Because, "Yes, I believe him." "So how you know him haddaad diin raacsanayn?" "Yeah, I know the guy up there," kulaha, "waan aqaanaa." "See u taqaanaa?" See, "I talk to him." "How you talk to him?" Because you know other day waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay, heart attack baa igu dhacay, wadnihii baa wuxuu istaagay hal mar. Emergency baa la geeyey, dhakhaatiirta dhan baa isugay, they couldn't help. Waa hadalku wallahi yidhi. Wuxuu yidhi, anoo dhiman raba, dhakhaatiirta dhanna waxba ay qaban waayeen, inta xanuunka iga batay, iga batay baan qayliyey, waan la hadlay bu. Waxaa yidhi, "Hey, listen, listen, you know me and I know you. You kill me now or you leave me," kulaha. He left me. Wuu sii daayey. Subxaan Allah, naxariista Alla fiiri. Nin ama idil ama idaa waa isnaqaanaa labadeena, fiiri. He left me, kulaha. Waa fiicnaa, waa soo fadhiistay. Nimanka xataa dhakhaatiirta waa yaabeen bu. Marka kulaha, markay xoogaa igu adkaata, I talk to him and he helped me. Waa gaal qofka saa hadlaaya. How do you feel adiga Muslim haddaa tahay? Fiiri, ma dareenta marka qaarkood? Wallaahi ma jiro adduunka wax aad maskaxdaada ku soo dhaca oo aad Alla ka naxariis badan oo dareemi kartid, ma jiro. Hooyada iyo aabbaha ku dhalay adduunka yaad ugu jeceshahay? Pick up anyone. Yaa adduunka ugu jeceshahay? Adduunka dadka jooga, human, bini aadamka, yaa ugu jeceshahay? Hooyada. Wiilasha dhan waa saas, hooyaday. Yaa adduunka ugu jeceshahay, Sheekh Axmed?
Hooyada, maasha Allah, fiiri hooyada. Qof kasta wuxuu ku leeyahay hooyada. Ma u malaynaysaa hooyada oo awood leh, adoo rafaadsan oo dhimanaya oo ay kaa jajaban tahay oo wax dhib badan ku haysta, inay kaa tegayso? Ma malaynaysaa iyadoo awoodda? Ma malaynaysaa? Wallaahi Allah hooyada kaaga naxariis badan, isagaana kaa jecel, isagaana ka awood badan. Hataa dareenka qalbigaaga ku jiro, dareenkaa ku jiro, waxaad dareemaysaa keliya markaad tira "Yaa Rabbi", khalaas, khalaas, intaas waay. Lakin waa inaad saa ugu kalsoonaatid mar haddaad "Yaa Rabbi", saa inaad ugu kalsoonaatid. Nin sheekha wuxuu ka sheekeeyey, waa qisooyinka aan la yaabo mar walba aan ku soo celceliyo. Wuxuu yidhi waan xajinay, wiil yar oo waxaa nala xajiyey ookiyaalo waaweyn wata oo indhaha laga hayo oo aad waxuma arku yidhi. Marka wuxuu yidhi waa wiil teenage, wuxuu yidhi diin jecel oo wuxuu yidhi aad markaan biyaha Zamzamka nimid biyuhuba intuu cabay wejiga ku dhaqday, ookiyaalihii intuu wuxuu saa isugu jajabiyey buu trashka ku daray. Markaasaa buu waa okiyaalaha isaga trashaysaa? Suyiri buu yidhi, sheekh, soo nebigu ma dhihin "Maau Zamzam limaa shuriba lah"? Biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anuu biyahaas indhahaasaan u cabay, wayna fiicnaanayaan. Fiisu Ilaah u kalsoon yahay. Sheekhi wuxuu yidhi waa la yaabay wiilkii, kan muwaalan yahay. Wuxuu yidhi markaa xajkii dhammayn usbuuc kadib aan iri yidhi kaalay, waxaan rabaa indhahaga inaan fiiriyo. Isbitaal baan geeyey buu, indhihii aan fiiriyey buu, wallaahi wuxuu yidhi waa 20/20, waa si Ilahay ku abuuray, so fresh si indhaha yihiin. Fiiri kalsoonida wiilkaa qaba, fiiri kalsoonidu qabo. Soo Ilaahay saas ma dhihin? Soo Ilahay saas ma dhihin? Marka adiga niyaad iyo ku been sheegin. Masalada ugu dambaysa oon rabo inaan caawa idinla wadaago waxaa weeye, dad badan baa waxay dhaheen Ilaah baan jecel lahay. Marka Nebi Maxamed bay wareeriyeen, way la doodayeen, waxay leeyihiin Maxamed, Ilaah baan jeclahay aniga. Ilaahay baa hal aayad soo dejiyey, waa aayadda imtixaanka. Dadka dhan halkaasi ku kala hareen. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin oo run sheegaysaan, aniga Nebi Maxamed isoo raaca dhibaa layidhi. Waxaa qofka jacaylka Alle calaamadaha lagu garta ka mid ah iyo asbaabta keenta labadaba, waxaa asbaabtii calaamaduhu inta badan waa isku mid. Waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed qofka uu raaco, sababta Nebi Maxamed waxaad ku raacaysaa amarka Ilaahay weye, amarka Ilaahay weye. Waxaan rabaa aakhir kelima, caawa markaad gurigaaga tagtid, markaad seexanaysid, hadday ku dhibaysa inaad soo kacda habeen barkii, haddaa habeen barkii soo kacta kasii fiican. Maanta dhallinyarada haddaa u sheegaye Sheekh Yaasiin hadalku dhahay ma xasuustaan? Sheekh Yaasiin baan hadalka qofka xikmaddaa laga bataa. Sheekh Yaasiin baan mar waxaan ka xifday hal kelimadoo wacdiya, hal kelimadoo wacdiya. Hadda ma idin wacdiya, laakiin berigaas wuuna wacdin jiray. Waa beriguu ku cusbaa Maraykan buu ku cusbaa ha. Marka wuuna wacdin jiray, khayr laa ku siiye. Wuxuu yidhi hadday dhibaata idin haysato, waxaa samaysaan 2 plus 2 plus 2, wax kasta waa lagu kala tegayaa. War 2 plus 2 plus 2 dan maxay tahay? Wax kasta buu shit. Markaasuu wuxuu yidhi 2 a.m., two rakcad iyo two tears, labada habeenimo, laba ragcadood, laba ilmood oo indhaha ka timaada oo Ilahay dartii aad u oydo, waa lagu kala tagaa. Wixii oo dhan way dhamaanayaan, khalaas. Masha Allah, baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayran, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.